Ha joogo. Saddexdaas su'aalood min markay bini aadamku bini aadan inay yihiin isgarteen maanta ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, waa saddex su'aalood oo ku hor yaallo weeye. Saddexdaas su'aalood waxa weeye: halkee baan ka imiday? Min ayna ji'tu? Safar baan ku jiraaye, halkeen ka soo bilaabay safarka? Su-aasha labaadii waxa weeye: waan imidee, maxaan u imiday? Limaada ji'tu? Su-aasha saddexaadii waxa weeye: imiday halkeen u socdaa? Ilaa ayna almasiir? Halkeen ku dhammaanayaa? Saddexdaas su'aalood waxaa isku dayay inay ka jawaabaan saddex qolo. Laba qolo khalad bay ku dhaceen, qolana Ilaahay baa u soo dhiibay xaqiyo si cad bay inoogu jawaabeen. Labada qolo ee khaladka ku dhacday waxa weeye qolada la yidhaahdo filosofiyada, marka laga soo bilaabo Aristotle ninka la odhan jiray, Platon, Socrates, laga soo gaadhay ilaa kuwa maanta filosofiyada ah, hadday yihiin Anglo-Saxon, Maraykan, Ingiriis, hadday yihiin saqaafada Jarmalka, hadday yihiin Francophone Faransiis, hadday yihiin Shiine, Jabaan, meeshay doonay ha joogaan. Saddexdaas su-aalood inay ka jawaabaan bay isku dayeen, laakiin way ka laaqatay. Halkeen ka imid? Maxaan u imid? Halkeen u socdaa? Qolada labaad ee isku dayday inay ka jawaabaan waa culummada scientifiga, waa culummada cilmiga maadiga ah, cilmiga nolosha biologiga iyo cilmiga kaleeto ee nolosha oo dhan. Hadduu yahay ninkii la ohan jiray Darwin, hadduu yahay ninkii la ohan jiray Fred, hadduu yahay ninkii la ohan jiray Durkheim, intuba waxay isku dayeen inay ka jawaabaan bini aadamku halkuu ka yimid, muxuuse u yimid, halkuuse ku socdaa. Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Si fiican baan iskula fahmaynaa, maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu la hadlayaa caqliga. Hadduu caqligu qanci waayo waa problem. Ilaahay baa yidhi: afalaa yacqiluun, maynan caqli lahayn? Afalaa yatadabbaruun, mayna wax isweydiinayn? Marka wuxuu yidhi Ilaahay: maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Aayad cajiiba weeye. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay markuu abuurayey cirka iyo dhulka, yacni macnaha kownka, uunka, khalqiga markuu abuurayey, waxaa la yidhahdaa waxaa ka soo wareegay 10 milyaar oo sannadood wax ka horreeya. 10-kaa milyaar ee sano ka hor buu Ilaahay ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay: maa ashhadtuhum, marag kama aan dhigin, khalqa asamaawaat, markaan samada abuurayay. Waad ogtihiin culimmadan astronomiga falaga ka shaqaysa samada waxay dhahdaan waxaa dhahdaa jirta Big Bang la dhahdaa jira. Kownka markii la abuurayay Big Bang baa dhacay la dhahdaa, camaliyat alinfijaar alkowni alhaa'il waxay u bixiyeen. Kownkaa mar quraati u qarxay. Maxaa qarxiyey? Iska qarxay bay dhahdeen. Siduu iskaga joogay unbuu iska qarxay. Markuu kadib qarxayna wax waliba meeshiisii buu iska fadhiistay bay dhahdeen. Dhulkuna meeshaa uu ku fiican yahu iminka fadhiyo unbuu dhag yidhi, hadceedduna meesha ay ku suuban tahay unbay isfadhiisisay. Kadibna noloshii unbaa suubanaato, way dhaqaaqda uun. Maxaa dhaqaajiyey? Par hasard, waxa afka Faransiiska dhado sudfa, way iska dhaqaaqda uun. Wax dhaqaajiyey lama hayay yidhahdeen. Waa cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa ashhadtuhum, marag maynan ahayn, iyaa joogay markuu cirka abuurayay? Khalqa asamaawaat, markaan samada abuurayay iyaa joogay? Marag may ahayn buuri. Waalardi, iyo dhulka. Darwin wuxuu yihi waxaan ka imanay daanyeero, daanyeeradana waxaa ka horreeyey buu ihi nolol kale. Nolosha akhiiran badday ka soo baxdo, wax yaroo boodboodaya badda ka soo baxo, si u boodboodaya gooriil noqdo, gooriilkiina insaan buu noqdo, wahaakada. Markaabuu nin la dhahdo Julian Huxley iyo William Huxley ayaa ka yidhi: alinsaanu laa yaquumu waxdahu. Darwin ma arday bay u ahaayeenoo been buu noo sheegay yidhahdeen. Iminka waad ogtihiin iskoolka cusub ee darwinismigu wuxuu idhahdaa wixii aan dadka ka dhaadhicinayna waa beene, lagama iman daanyeer. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaat waalard walaa khalqa anfusihim, iyo markaan iyaka abuurayay.
Midna marag maahayn. Yaa joogay markuu abuurayay Ilaahay insaanka? Qofna ma joogin. Markuu xayawaanka abuurayay qofna ma joogin. Markay noloshu bilaamaysa qofna ma joogin. Suuradda aayadda inta dambe ayaa badan. Wamaa kuntu ma ihi buu yidhi muttakhida mid ka dhigta almudiliina dadka luminaya cadudan garab. Ma garab ba Ilaahay u haya? Darwin ma wuxuu ahaa consultant buu Ilaahay u ahaa? Consultant buu ahaa? Ma muu garab joogay Ilaahay oo waa la socday oo Darwin iyo Fred iyo Durkheim iyo Platon iyo Aristotle iyo Socrates iyo maxaan ku dhahdaa ilaa laga soo gaarayay Jean Paul Sartre iyo kullu haulaa lam yakunuu mawjuudiin, midna ma joogin dhulka kan. Ilaahay wuxuu leeyahay halkeen haddaba warka ka helaa? Min ayna ji'naa, halkeen ka imanay? Hadday filosofiyadiina khaldameen, culimmadii scientifigiina ay qaldameen, halkeen cilmi u doonanaa Ilaahow? Wuxuu Ilaahay leeyahay anigii soo doontaa, aniga iniga warrami, ambiyada inigu soo dhiibay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaan cirka iyo dhulka saan u abuuray ma iniga warrama? Haa, bing boonkan ilii sheega waa run, laakiin iskama imanuun, anaa ka dambeeyey. Iskama imanuune, anaa ka dambeeyey. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala dhulkan iyo samadan, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Awalam yara, eeg aayadda u fiirsada. Awalam yara, yara soo ma garan af carabiga, maynan arkayn wey. Lama oran awalam yara annaasu, mayna dadku arkayn lama oran. Awalam yara aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay maynan arkayn. Oo haddana waa nigii ku lahaa ma ashhadtuhum, may joogin maaha. Iminka waad ogtihiin Ilaahay wuxuu yidhi suurad kale, aayad kale, qul siiruu fi lardi, dhulka socda, dhulka korkiisa socda, hareerihiisa socda, fanduruu eega kayfa bada'a alkhalqa, Ilaahay kownka siduu u bilaabay. Baarbaara baarbaarkii iminka cilmiga waa laga yimid, beento runtii baa loo yimid. Maxaa loo yimid? Aayadda qur-aanka Ilahay muxuu yihi awalam yara maynan arkayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ana asamaawaati samada waalardu iyo dhulku kaanataa inay ahaayeen radqan wax isku jira, hal shay. Fa waa fa, waa kelimad carabiya, fa waa xaraf. Fa'du waxay faa'iidaysaa kadib, laakiin deg deg ah, iyadoo shay qura ahayd. Fa fataqnaahumaa, waan kala qarxinay. Fatqigu waxa weeye waan kala qarxinay, waa waxay leedahay bink bonk ay gaaladu yidhahdeen. Fa fataqnaahumaa, waan kala qarxinay. Ilaahay wuxuu uhi maadaama aan sidaa yeelnay, afalaa yu'minuun, maxay u rumayn layihiin dee Ilaahay? Maxaad Allah u rumayn lahayd Ilaaha sidaa yeelay awoodda intaa leeg leh oo halkeen ka arki Ilaahay? Waa ka dee adceedda meesheeda dhigan. Culimmadu waxay ku leeyihiin adceeddu waxay inoo jirtaa 93 milyanoo mayl ambase 150 milyan oo kilomitr. Haddii ay adceeddu meesha ay taagan tahay in yar hor uga soo degto, in yar hoosada uga soo degto, dhulka waxa dul yaaloo dhani waa ololaya, waa la dhimanaya. Hadday in yar meesha ay joogto kor uga kacsan tahayna, dhulka barafku noqonaya, qabow baa dadka leynaya. Iyo halkaa dhigay oo ku dhigay haadihi diqa, xisaab baa lagu dhigay, qur-aanku Ilahay ku qoray. Ilaahay qur-aankiisa xisaabtaa uu noo sheegay wuxuu yihi wajacalna alleyla waannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyl wajacalna aayata annahaari mubsiratan limaada litabtaquu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada alsiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii habeenka iyo aayaddii dharaarta waan yeelnay. Aayadda habeenka waa maxay? Waa dayaxa. Aayadda dharaartuna waa maxay? Waa cadceedda. Wuxuu Ilahay yidhi aayaddii habeenka waan madoobeynay, waan masaxnay. Culummadu waxay dhahdeen dayaxu berigii hore wuu ololayey. Culimmada falagga astronomigu waa ololayey bay yidhahdeen. Sida cadceeddu u ololayso maxaa dhici jiray? Dhulku markuu duurayo, markuu u jeesto dhaka cadceedda uu ka jeesto dayaxa u jeestana dharaar unbuu ahaa, marka uu ka soo jeestana dharaar unbuu ahaa. Idan dhulku dharaar unbuu ahaa. Kadib Ilaahay muxuu yihi famaxawnaa, waan masaxnay. Maxa afcaraxdada maxa sabuurata, sabuuradii baa la masaxay, wixii ku qornaa wey afcarabiga. Maxal athara, raadkii baa la masaxay. Famaxawnaa, waxaan masaxnay nuurkii uu lahaa dayaxu. Muxuu markaa dayaxii noqday? Mugdi. Markuu mugdi noqday maxaa yimid? Habeenkii baa yimid. Dhulkii markuu ka duuro dhinkii maxaan ku dhahdaa dhulka.
Adceedda uu dayaxa u jeesto maxaa ku dhacaya? Madow. Habeenkii baa bilaabmay. Wajacalnaa aayata nahaarina mubsira, iyadoo iska shidmaysaa. Limaada? Si loo shaqaysta dharaartii, sanadka xisaabihiisa iyo tiradana aad u garataan. Wax walbana xisaab baan ku dhigno Ilaahay subxaana wa tacaala. Halka adceedda waxaa lagu dhigay xisaab. Dayaxa hadduu dhulka ka soo dhaadhaco, dayaxu dhulka hadduu u soo dhowaado in yar, amba hadduu kor uga kaco, dayaxu wuxuu la shaqeeyaa waxaa la dhahdo badda caaridkeega, noqodkeega iyo buuxitaankeega. Hadduu soo durko baddu dhulkay qarqaysaa, hadduu siibtana baddaa lagu yaabaya. Yaa dhigay halkaas? Ilaahay baa dhigay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay afalaa yu'minuun, mayna rumaynin. Kownkan isagaa bilaabay, annakana daanyaraan ka imanay yidhahdeen. Lakin Ilahay wuxuu ku leeyahay min ayna ji'naa, halkeen ka imanay? Wuxuu ku leeyahay ciidaa ka imateen. Allahu khalaqakum min turaab, ciid buu inaga abuuray Ilaahay, dhoobo. Waxaa su'aal cajiiba leh, jidhka bini aadamka qayb ka mida la qaaday, jidhka bini aadamka qayb lamida laboratoriga la geeyey. Waxaa la soo qaaday ciid saafi ah, dhoobo laga soo qaaday webiyaasha qaarkood, sida webigan dalkiinan mara iminka, dalkiinan kale labaad Mississippiga. Waxaa laga soo qaaday dhoobo, jidhkana waa la soo qaaday, waa la geshay. Waxa ay dhoobadu ka samaysan tahay iyo waxa jidhku ka samaysan yahay hal shay bay noqdeen. Ilaahay muxuu ihi khalaqakum min turaab. Aayad kale muxuu ku leeyahay minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Ciiddaan naga abuurnay, iyadaan nagu celinaynaa. Idan halkeen ka imanay? Meeshaan ka imanay Qur-aanku waa inoo sheegay. Xataa qofka iminka Ilaahay ciid nagama abuuray, ilaan waxaan ka abuuranaa biyo, biyaha ragga iyo beedada dumarka yaan ka abuuranaa iminka. Laakiinse asalkeeniiba ciidda, maxaa yeelay waxa aan cunaynaa ciidda ka yimid. Wuxuu doonay ahaaday, hilib ha ahaado, caana ha ahaado, khudrad ha ahaado, waxa aan cunaynoo dhan ciidu ka, xataa waxa baddu ciidu ka yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay minhaa khalaqnaakum, iyadaan iga abuurnay, wa fiiha nuciidukum, iyadaan igu celinaynaa, wa minhaa nukhrijukum, iyadaa inaga soo saarana taaratan ukhraa, mar labaad. Ilahay halkaa wuxuu inooga jawaabay iyadoo kooban halkeen ka imanay. Su-aashii labaad, maxaanu imanay? Waxyaalada yaab kale waxa weeye, adduunka intaa leeg waxaa laysku waafaqsan yahay wax walba inuu hadaf leeyahay. Caagadda biyaha iminka aan ku cabayno, haddaad ka tiraahdid qof bini aadana waa la iska sameeyey uun, soo nala yaabi maayo, la iskama sameeyin. Mikrofoonkan codkayna soo gaadhsiinaya haddaan dhaho waa la iska sameeyey uun, war wadaadku waa layaad oranaysa. Nin baa maalin nin la oran jiray Abu Xaniifa oo sheekh weyn oo faqiih ahaa iyo qolo gaala ah heleen. Waxay idhahdeen Ilaahay iyo wuxuu noo keenay waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi war doodeennu say u furanto, berita ballanta inoogu dibdhiga. Haya bay idhahdeen. Wuu iska socday, beridii buu u yimid isagoo dib u dhacay. 2 saaca kadib buu isagoo ordaya yimid. Sheekh bay idhahdeen, beenaala taadoo sheekha, ballantii baad ka baxday, saacaddaad socoteed ballanteenu maaha, way ka soo horraysay. Wuxuu yidhi dhibaata igu dhacday maanta. Maxaa kugu dhacay idhahdeen. Webigan dhex maraya oo la dhahdo Furaat, Ciraaq buu maraa, dhinaciisa kale halkiisa kalean joogay. Markii aan doonidii aan soo raac lahaa baa iga soo hor dhaqaaqday, waxaan soo raacan waayey gaadiid. Anigoo yaaban oo meesha fadhiya baa geedihii meeshaa yaallay baa dhaqdhaqaaq sameeyey buuri. Haye, markay dhaqdhaqaaqeen way isku tagtageen, isla markiiba minshaar baa imatay, dooni bay ii samaysay buuri, dooni dhan. Doonidii baa soo socotay, horteeda imatay, isoo kor bay iga tiri buuri. Waan soo koray buuri, doonidii way soo qaatay, way ikiin keentay buuri. Sidaas baan ku imiday. Waxay dhahdeen naga marsha sheekhu, wadaadku waa waalan yahay bay dhahdeen. Wuxuu dhahay ma anaa waalan mise waxaa waalan kuwa aaminsan cadceedda intan leeg iyo dhulka intan leeg iyo cirka intan leeg waa iska yimidoo wax keenay ma jiro? Labadiina keebaa waalan buuri. Ilaahay siduu reer Namruud loo galay baa fabuhita aladii kafar, kii gaaloobay uu afbeelay, meesha lagu kala daraaqay. Su-aashu waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan odhanno uu iska keenay annaka dhan, waxay ka dhigan tahay waxa inaga qiimi badan. Maxaa inaga qiimi badan? Mikrofoonka. Waxaa inaga qiimi badan bay ka dhigan tahay caagadatan. Waxaa inaga qiimi badan bay ka dhigan tahay guriga kale maadigeen.